Anshaxa iyo dabagalka waxaanu leenahay arrintaa waxa ka qabta waa foolxumo. Haddii ka xusbada laysku fasaxo, calanna taagnaan maayo, mid Kulmiya leenana taagnaan maayo. Waxaan leeyahay haddaan la soo qaban oo kiiskaa wax laga asxaabta laysku fasaxo, xusbi astaantiisu taagnaanaysaa ma jirto.
Guddiga nabadgelyada ee gobolka, barasaabka iyo taliya qaybeed, taliya qaybta ugu horreeyaan, waxaanu leenahay Kulmiya uma shaqaysaan.
Waana arrinkaa wax ka qabta haddii aad tihiin mas-uuliyiinta gobolka, guddiga nabadgelyada.
Mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer oo kulan warbaahineed ku qabtay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa ka hadlay xafiis xisbiga Waddani ku leeyahay magaalada Burco oo ay sheegeen in mas-uuliyiin iyo taageerayaal xisbiga Kulmiye ka mid ahi ay burburiyeen, islamarkaana ay ka jareen boodhkii iyo astaamihii calanka ee xisbiga Waddani. Mas-uuliyiintan ayaa ugu baaqay laamaha garsoorka iyo amniga ee Somaliland inay tallaabo sharci ka qaadaan arrintan.
Waxaanu isugu ka yeedhnay, waxaa arkayseen ilaa habeen hore waxaa waddanka lagu arkayay in calamadii Waddani iyo astaantii Waddani, iyadoo qolada Kulmiye googoynaysa oo guddoomiyaheedu joogo, oo calankii kalena la sudhay, isagoo rinjiyeysan gurigu, isagoo leh boodhkii leh, si badheedh oo laga leefa inta laga duubayo la jarjarayo. Asxaabtuna waxay leedahay xeer sharci bay leedahay, waxay leedahay isxaqdhowr bay leedahay. Guddidii anshaxa iyo dabagalka waxaanu leenahay arrintaa waxa ka qabta waa foolxumo. Haddii ka xusbada laysku fasaxo, calanna taagnaan maayo, mid Kulmiya leenana taagnaan maayo. Waxaan leenahay arrinkaa waxa laga qabto. Weliba taliyaha qaybta waxaanu leenahay kiiskaa waannu kugu nimi, waxaad nagu tiri soo qaban mayno, orodoo barasaabka u tag baa tiri. Barasaabka markaan u tagnana wuxuu waa dembi dhacay, qaybta u tag. Waxaan leeyahay haddaan la soo qaban oo kiiskaa wax laga qaban oo asxaabta laysku fasaxo, xusbi astaantiisu taagnaanaysaa ma jirto.
Oo astaamihiisii iyo boodhkiisii iyo calamadii Waddani ay ku samaysan yihiin, in xisbiga Kulmiye maamulkooda gobolku uu waxa weeye xafiiska arbushay, inuu waxa weeyaan astaamihii jarjaray, boodharhkii la googooyey, dabadeedna lagu xidhay oo lagu sameeyey boodharhkii iyo astaamihii xisbiga Kulmiye. Runtii arrintaasi waxa weeye waa fal fool xun, waa arrin ka baxsan sharciga iyo xeerarka, waa arrin ka hor imanaysa qawaaniinta dalka. Waxaanu ugu baaqaynaa maamulka gobolka iyo guddiga nabadgelyada oo barasaabka iyo taliyaha qaybtu ay ugu horreeyaan inay arrintaa deg deg uga howlgalaan oo wax ka qabtaan. Guddiga nabadgelyada ee gobolka, barasaabka iyo taliya qaybeed, taliyaha qaybtu ugu horreeyaan, waxaanu leenahay Kulmiye uma shaqaysaan, xisbiga Kulmiye uma shaqaysaan, dowladda dadka ka dhaxaysa ayaa u shaqaysaa, nabadgelyada mas-uul ka tihiin. Haddii nabadgelyadu meesha ka baxdo, waxba noqon maysaan.
Dee ciddii khaladka kala qancin lahayd ee magaalada amnigeeda ahayd waa mas-uuliyiinta gobolka. Waxaan leeyahay arrinkaasu waa arrin aad mooddo inaad ka yar gaabinaysaan. Waxaan leeyahay war arrinkaa wax ka qabta haddii aad tihiin mas-uuliyiinta gobolka, guddiga nabadgelyada. Waayo waxa weeyaan mar haddii aanu anugu khalad aragnay, xisbi mucaaradan aanu ahayn oo aanu xukuumadda gobolka u soo dacwoonno, dee waxaannu eegaynay inay siday ahaan jirtay khaladka ciddii lahayd xukuumaddu gobolku saarto, guddiga nabadgelyadu ay eegaan. Laakiin waxaad mooddaa canaakayaab reermadoojo baa layidhi. Waxaad mooddaa inaa dee yar markaa anigu waxaa la moodaa inaa yar dee waxaad mooddaa inaa xaggan malaa yar baqdin idinku jirtee. Waxaannu idin leeyahay dalkuna waa dadkiinnii, dadkuna waa dadkiinnii.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.